Xaliimo Yuusuf Hiraable oo meherkeedu yahay 500 oo garaam.
Raadinaynana waa naf nool oo maqan, nolol iyo geeri aan lagu haynin.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like taba noo saara adoo faraxsan. Waxaa kuu rajaynaya inaad faraxsan tahay, weliba caafimaad qabto. Haddii aanad caafimaad qabin, Ilaahay idin caafiyo. Aad baad wada mahadsantihiin. Goodgeesi qof aan garanin ma jiro. Waa wiilka halkan idiga muuqda, waa wiil baraha bulshada aad looga yaqaano, gaar ahaan aaladda TikTok ama appka TikTok, isagoo weliba ay ku xidhan yihiin wax 1 milyan ka badan. Waxa uu ka aroosanayay magaalada Laascaanood. Aroos qurux badan ayaana uga dhacay, iyadoo weliba malaayiin qof ay kasoo qayb galeen. Dad badan oo weliba ku xidhan ayaa aada ugu soo hambalyeynayay, oo weliba meelo kala duwan ay joogaan. Goodkeysi waxaan leenahay hambalyo, waayo ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, taas oo weliba qof kasta oo iskaabula uu jecel yahay inuu iskaabulanimada ka baxo oo uu helay sawjad qurux badan. Anigaygan lagu dara xataa, qof kasta uu jeceliyay sawjad xalaala oo uu ku nasto oo uu ku dego, waayo gabadhu 90% horumarkaaga iyadaa ka mid ah. Ninku horumarkiisa isagaa isgaarsiin kara, laakiin waa kaabaha nolosha, gabadh lagama maarmo. Marka waxaan leeyahay nin kastoo iskaabula, Ilaahay ku siiyey sawjad xalaala sida ninkan oo kale. Marka waxaan leeyahay bal si qurux badan ayaa uu meherkiisa u dhacay ee bal ila daawintaan idiga hor dhicin.
Xaliimo Yuusuf Hiraable oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahaba, anoo wakiilka ah weligeeda Colaad Yuusuf Hiraable, meherka Xaliimo Yuusuf Hiraable Cabdilaahiyow meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba, ma ku guursatay, ma ku aqbashay? Maasha Allahu, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay jala wacalaa heerkaa Allah isku barakeeyo, awlaad khayr qabtana Ilaahay jala wacalaa.
Waad ila soo daawatay meherka quruxda badan leh ee qaayaha leh. Magaalada Laascaanood ayay ugu dhacay meherkaasi, waana meher aad baraha bulshada aad u qorabsaday oo weliba aad uga faraxsanaa. Waxaan leeyahay Goodgeysay, Ilaahay ha ka dhigo sawjada xalaala oo weliba weligaa ku anfacda. Aad baana wada mahadsantihiin. Muuqaalkiisa halkaasa kaga imanaya. Boqoradda styleka qof aan aqoon ma jiro. Boqoradda styleka ayaa xalfad aad u kala kacsan ku qabsatay magaalada Nairobi, iyadoo furatay meherad cusub oo weliba dad fara badan ay kala soo qayb galeen. Meheradan oo noqon doonta teedii labaad oo weliba malaayiin qof ay kala soo qayb galeen, farxaddeediina ay noqotay mid baraha bulshada aada u gelgisha, farajo weynna ay qaaday. Haddaba balila daawo boqoradda styleka oo xalfadda furaysa oo si qurux badan oo qaayale u furaysa. Ila soo daawatay farxaddaas quruxda badan leh ee qaayaha leh ee sida quruxda badan leh ugu dhacday. Waxaan leeyahay boqoradda styleka, kolley qof kasta waa uu jecel yahay inuu horumar gaadho. Sidaa quruxda badan leh ee qumaan ee quruxda badan leh ee qaayaha leh ee aad jeclaatay inaad xalfadaadaas ay ku qabsanto, qof kasta waa uu jecel yahay inuu xalfad qurux badan oo uu nolosha meel ka gaadho. Waa sida degan ee u nooshahay ee horumarka u gaadhay. Waxaan leeyahay horumar wacan. Taasaan kaga imanaya. Waxaa jiray kumanaan kun oo qof oo weliba aabbayaashood, hooyooyinkood iyo walaaladood ay ka quusteen oo lagu yidhi waa dhinteen 2003dii, 2004tii. Ninkan oo magaciis Maxamed la yidhaahdo ayaa ka sheekeynaya dad fara badan oo weliba tahriibayaala oo lagu qabtay Liibiya oo ilaa imikada lagu hayo oo laga quustay oo la doonayo in magaranaysaa la soo daayay. Iminka farxad weyn ayay malaayiin qof noqotay. Aabbaha oo nool oo lagugu dhaa uu dhintay, wax ka xuni ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kastoo dunida dacladeeda ku nool, in qof kastoo Liibiya kaga xidhan inuu Ilaahay u soo daayo oo uu ugu keeno si nabada. Balila daawo isagoo hadlaya wiilku.
Waa sidaa aniga isleeyahay. Dabcan adigana waad nala qiimeyn kartaa heer commenti. Maantoo kale waana lii baahan yahay. Aniga siday iila muuqato, Amuush hooyadeed ayay iila eg tahay. Bini aadana ahay, waa qaldami karaa. Adigana waa ila qiimeyn kartaa. Waxaan raadinaynana waa naf nool oo maqan, nolol iyo geeri aan lagu haynin. Nin wax ka maqan yihiin haan eber ayuu gacanta geliyaa. Waa awoodaa inaad nala qiimaysid, commentigan aad noogu hiilisid, saanbaadi goobkeeda u galno. Waxaan raadinayno waa naf nool, marna laga sabri karin, maadaama aan nolol iyo geeri aan lagu haynin. Ay baxday uguna wardambaysay markii.
Hadalkeeda la maqlo oo ahaa doontaan sii raacaya. Maanta oo ay ka soo wareegatay 16 sano, aan wax caddeen iyo wax taariikh iyo meel ay ku dambaysay iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay aan war loo haynin. Waa awoodaa inaana la qiimaysid. Bini aadana ahay, hal qofaa ahay. Badanaa waa ii hiiliseen, commentiga dadka waa igu dhex socdeen, waa asagii iyo ma ahan, wax badanaa iga caawiseen, balse maanta weli caawimaadiina waa u baahanahay. Marna ha iga tegina, hana ii cidlaynina, ila dadaala. Intaana ila dadaasheen wax la siista habeeraatee ma jirto. Waana idinkugu bogaadinayaa, waana idinkugu hambalyeynayaa dadaalka ila dadaalaysaan. Dad dhiig leh baa tihiin, dad damiir leh baa tihiin. Dadka dadkooda ka maqan ciyaar ma ahan, ma seexdaan, wax ma cunaan, abateedkiyaa ka guuray, hurdo ma jirto. Marka waa awoodaan inaan farxadooda soo celino qoyskaas muddo dheer kadib, aan isu tagno, aana isu hiilino. Waxaa awoodaa videoga inaad repost dhahdid, waxaa awoodaa inaad commentiga ku soo qortid inay sax tahay sida anigu u arko ama inay ahayn. Intaba waad awoodaa. Bini aadanaa tahay, bini aadana ahay, waa qaldami karnaa labadeenaba, ma qaldamo waa Ilaahay. Balse videogan repost dheh, inaad share garaysid isku day, la wadaag bulshada sidii aan u kala saarno una baadi goobno. Haddii ay noqoto sidaan anaga filayno, hadday noqoto aan u baadi goobno sida loo soo heli lahaa, hadday naqaninna weli aan sii raadino qaabkaan usoo heli lahayn. Wax walbana waa calaf, wax walbana taariikh bay leeyihiin. Qoraalka Ilaahana ka weyn. Maalin baa la qoray inay soo hadasho hadday nooshahay, hadday nooleenna sabar iyo iimaan Allah naga sii dhammaanteena. Laakiin waxaan ku rajo weynahay kuna tala jirnaa inay maalin un nala soo hadasho. Wax walba waa qoraal, qoraalka Ilaahayna agtiisa waxba kama ahan. Xilligan aan taagannahay inay soo hadasho, gabdhaha ay ka tagtay iyo ayeeyadoodna ay aad u farxaan. Wax la dhayalsan kara ma ahan. 20 sano dad maqnaa, tacsiyadooda la cunay 2004-tii ayaa hadda soo helnay. Marka Ilaahay wuu awoodaa, agtiisana waxba kama ahan. Garabka aan u baahannahayna waa share gareyntaada iyo bulshada aad la wadaagtid siday noo kala saaraan. Waxaan raadinayno waa naf bini aadan, ma ahan ciyaar, ma iska kaftameeno, qosol qosol uma soo gelin meeshaan. Marka nagu garab istaag commentigaaga, videogaana u share gareey qof walboo walaal ah jecel in bulshada kala maqan ay midoobaan. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waan ku tala jiraa mar walbo inaa qoyskaaga heshid. Haddii wiil uu kaa maqan yahay ama gabar ay kaa maqan tahay, inta waxaan u taaganahay, diyaarna u ahay inaan kuu shaqo beelo adiga sidii ilmahaaga aad u heli lahayd. Ha ii malaynin xaasid haddii aan kaa qabo waayo telefoonka. Inaan shaqeeyaan ku qasbanahay. Guriga aan deganahay aabbahay ma lahan, kiraa loo baahan yahay. Ogaada, waa inaan dadaalaa, marka xamaashtaa, idinkana idin hiiliyaa. Haddii telefoonka aan kaa qabo waayo, ha isdhihin dadka caanka bisow caawiya, ha isdhihin. Adigaa muhiim ii ah. Videogan repost dhaha, share gareeya, commentina bixiya, like-na saara. Qof iga kaa muhiimsan maanta ma jiro. Shalay aniga intaan ma haysanin adiga ka hor. Marka adaan wax kugu ahaye, adoo madax aan ha iska dhigin mijo agteeda madaxaa ka tahay, aad ayaadna iigu qiimo weyn tahay. Ha isliidin walaalkay, walaashay, adna waa ku garab taaganahay mar walba, ogow.